Ay dhali gobolka ku koy sida guri hortis baaran dhikade sida ilaa iyo hadda shalay xabada bilawtay. Why insurumaas? Why sababta aad xabada aan rid insurunti mayugeek? Why sugaase marlamaad laakiin mooryaanka jafta galay roori haddana marlamaad anis gurmadan qoryaasha aruursidan oo lacag weerar iyo sugaase? Why ilaa Hiiraan baxana shalay ma inseed way tahay wala bersho mada dhuuro wallahi macala aadan warniyo macala aadan. Arrintan waxaa waaye Hawiyaha waxaan leenahay haddaa isku raacdeen isbaaro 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 ayaan dhiganaynaa. War bahashan joojiya, waa ku halaagmaysaan. Walaaladiinaan nahay, 30 sano ayaa idin digayna ayaan dhahnay Hawiyow isbaaro waa xaram, Ilaahay waa xarimay, waan laga xarimay, naga joojiya bahashaan. Ibni aadamku musaafurka dhaafa. War waa la idinka noogay markaan dadkiina wanaagsan aawe. War muuriyaanta idin hortaagayaa way Hawiyow. War Ilaahay ka cabsadaniyo, waa diideen, soo socda. Xabadda waa bilaabatay. Xabadda muxuu dhahay kii Jeso? Muxuu dhahay? Ii sheeg niyo salbalaar maa lahay. War Caydiid lafihiisa qabriga kala soo bax, dhabarka soo saaro. Welcome to the hell saaxib, kusoo dhawow naarta. Nijaas waay wallahi billahi. Dhalinyaroy, dhalinyarada dagaalada oo furumo ka jara, dhalala furumo ka jara, nimanka nimanka ahlu naar waaye.
Way Ololow, telefoonka adoo u dhowaanaya, ciidamada Digil aw Mirifle ee dowladda ku jira Hirshabeelle iyo Galmudug maantay jooga, macnihii mawaanay u baahan yihiin? Warku soo ma cadda.
War intaasoo sano ayaa la hadlaynaya macali aadan. Way og yihiin deegaanadooda waxa ka socda, way og yihiin. Marka dee nin walba waa garaadkiisa, lan walba si gorashadiis waaye. Dhulkina laaka duulahay araga haytan dhalinyarada dowladda federaalka ka jira. Waryaa wali aragay saraakiil oo ka tirsan dowladda federaalka, janano jaranaalo eh oo beelo Gaaljecel aan dhalni leyn, beeshayna ayaan difaacaynaa, qaranka shaarki qarankii wataaya. Marka ade kan Digil Mirifle doonfaar atameel doonfaarka wali arayna ficil male, doonfaarka ficil male ogta. Marka qaab doonfaarahan inay dhaqantayna miyaalo dhula latin deegaanka latin dalka war shaltabe war dalka federaal aan bahi lan walba gurishe mooradis tuuladis makacdadiisa maamulade. Waay adanka dagaalamaasi gaduud min guriga amni mee.
Way Ololow, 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 su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, maantay Hawiye baasha way ka tagtay, Irir Samaale haddaan nahay ay dheheen. Maxaa Hawiye maxaa looga tegay? Irir Samaale maxaa keenay isbahaysigaasi? Maxaa Itaaliyari miya mise Digil Miriflaha la xishmayna?
Dhibka waaye hal wax yariis haddii la kululeyso ma jeedaa, way cararayaan. Mar waxay leeyihiin innagaa beesha maxaa tiriyaan nahay, mar waxay leeyihiin xaqii Soomaalida baa la dhacayaa, mar Irir Samaalay galayaan. War idinkaa bahasha bilaabee, soo socda nimyaalow, aan kala baxno. Waa
Way adinka haddaad tihiin Digil aw Mirifle, hadda waxay dhaheen annaga Irir Samaale isbahaysiga haddaan nahay siinka dheeraan goosanaynaa, ma difaacan kartaan idinku siinka?
Maali aadan, bahashii hore ma ahan, dheeshi hore ma ahan. Annagana waxaan nahay yani waddada aan ku socono waa waddo xaq ah. Wax na hor istaagaayo juud oo majuud amal waayo. Ibni aadamka haddii adi xaq aad ku taagan tahay, wax ku hor istaagayo malaha. Dhallinyaradeena waxaan leeyahay dulmiga naga ilaaliya, dadka masaakiinta ah ammaan siiya, dadka deriska ah beel walba ha ahaadaan Soomaali Moxamed yaana hal dulmi haddaad geysataan, Digil dhalinyarada hal dulmi haddaad geysataan, dulmigaasi qowmiyadda oo dhan ayuu saameyn ku yeelanaya. Ma rabno annaga dad ibni aadam in la dulmiyo, laakiin ninkii qori soo qaato ya oo guryihiin hortiina iyo tuulooyinkiina iyo inuu waxa isku hadda annaga arkayno samaynayo, dhiiggiisu wuu idin banaan yahay. Dila, xalaal waaye dila, Ilaahay oo idin baneeyey, cabsi ma jirto, guusha annaga ayaa iskale.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo inoo warramaya. Waxaan rabnaa, ma arkayse, dadka raba inay hadlaan inaan jaanis siino. Dad fara badan ayaa doonaya inay hadlaan. Ma arkayse, macnihii Soomaalida kaleaan u furaynaa marka hadda iyo Digil iyo Miriflaha o dhan hadda kanaalkuu furay. Salaamullaahi calaykum.
Ayaa akhyaarta kale ku jirta meelay joogaanna waa salaamayaa. Salaam kadib, anigu kolley haddaan soo gaaro magaaladan ku maqno, haddaan guriga imiyo. Kolley xaaladda lama soo garo. Sheekh Maxamuud inuu ahaa waan malaynaya oo hadlayaan soo gaaray. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xaalmoog xaajo waa bixiyaa. Kolley joobiga hore lamaana socon, laakiin haddaan gadaal ka soo gaaray. Marka kolley intii isbaaradii Ayaa baan u malaynayaa Walaweyn inay sheekadeedii weli taagan tahay.
Aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, raalli noqo. Adoo soo koobaya aan kugu celiyo. Yacni maantay qolaha idaacadda timaaday waxay yidhahdeen annagu Irir Samaalaan nahay, haddaan Irir Samaalnahay siinka dheer baan goosanaynaa, macnihii Raxaweyna Buura kala sooma dhaafi karta, Digilna ma jiro. Marka dagaalku waxaan toos ula dagaalamaynaa bay dhaheen haddaan nahay Irir Samaale, Hawiye, Abgaal, kulli macnihii Raxaweyn. Maxaa ku darsan lahayd?
Horta qoladaasu dee way iska hadleen, sababtoo 24 sano dad dhulkoodii lagu qabsaday oo la gumaysto maanta xoog lagu haysta male. 24 sano xooggii la waayeyna maanta lama helayo. Horta marka dadkaanu faan bay meesha ku haystaan iyo baraabugaga. Muxuu ahaa, waa tii jingadii la burburinayey aad arkaysa wixii dhaar ka dhacayay meesha yaalla ceelasha biyaha, waa ta aad arkaysay dodawiska wixii dhaar ka dhacayay Wala Weyn hadda ka hor jeesa wixii dhaar ka dhacay. Marka dadkaanu afkay ka booteeyaan, bootana wax ma tartee, ficil baa wax tara. Taas intaasaan kale. Waxaa soo hartay horta meeshaan xaq iyo baadil baa dagaalamaya, isbaara iyo waxaa dagaalamaya iyo dad isbaarada ka soo horjeeda. Muxuu ahaa, xaq iyo baadilku hadday dagaalamaana mar kasta waxaa guulaysanaya xaqaa guulaysanaya, sababtoo ah nimankan waxay ku doodayaan waa qaatul dariic, isbaaraan dhiganaynaa iyo isbaaro dhigan maysana. Administrationka meesha ka jira, maamulka meesha ka jira inay u hoggaansamaan. Marka hadday maamulkii diideen oo yidhaahdeen dadka waddadaas marayaan lacag ka guranayna, idinkana idiin hoggaansami mayno, muxuu ahaa, lacagtana baad weeye, waa xaq iyo baadil. Mar kastana waxaa horta guusha leh, muxuu ahaa, xaqa guusha leh. Waxaa soo haray Caydiid baa maruu gubaabinaya. Caydiid waxyaabo badan oo dadka ku gubaabinaya uu samayn jiray oo markaas uu Daaroodka la dagaalamaya, wixii uu ku gubaabin jirayna waddadii weli abta now bay hayaan. Muxuu ahaa, lacag iyo qorigu intuu isu soo agdhigay oo guri fadhiistay wuxuu yidhahdaa haba nin Maleysiyada ha laysoo daayo. Marka waxay yidhaahdaan midkii soo gala wuxuu lacagtaanu lacagtu waa dhowr malyan iyo qori ah kaa labada mid qaado qofka buu ku yidhahdaa. Kii qoriga qaata, muxuu ahaa, okay, adigu waa fiican tahay buu yidhahdaa. Kii lacagta qaatana mid kaleu intuu ka daba dira wuxuu yidhaha lacagta ka soo dhigo. Qori baa intii lagu qabto dee lacag keliya wataa baa lagu qabtaa qoriga, markaasaa muxuu ahaa lacagtii laga qaataa. That's why wuxuu la sheegay wixiina hub gashada oo dagaalama oo lacag dooninine hub qaata. Waxbana kama faa'iidin oo aakhirkii u dambeysay reerku ka dhashay oo dagaalgelinayay asagoo la dagaalamayay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan haddaadan adigu aadan gardarnayn oodan baatil wadin oo aadan xaqdarro wadin, maxay haytoy mar kasta adaa guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Raxanweynta aan arrintan ugu saartay waxa weeye inaad wixiina hub gashataan si aad dhulkiina iyo naftigiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina aad ugu difaacataan. Idinku cidna ha dulminina, ha noqonina kuwa ummadda dulmiya ha noqonin, sababto Ilaahay dulmiga wuxuu yidhi naftayda waan ka xarimay, idinkuna idiima ogolina, ha isdulminina. Annagu waxaanu hadday hadda iyagu laga gardaran yahay waxaan oran lahayn sida hadda u hadlayo kale Raxweyn baa gardaran jooga oran lahayn. Muxuu ahaa, annagu cidna dulmi ku raaci mayno, laakiin waxaan garab taaganahay oo hil iyo hoo iyo af baan la dhinac taaganahay dadka la dulminayo, ciidooda iyo calankooda iyo lagu dulminayo. May ogolaa Galmudug haddii maanta isbaarooyin la dhigto, muxuu ahaa, way dagaalami lahayen oo qoryay qaadan lahaayeen oo dadkaas muxuu ahaa way la dagaalamayeen. Seed adigu marka waxaadan wada meeshaa deganeed aadan ugu ogolayn, seebaa dad kale ula soo aadaysaa? Dadkan Digil iyo Mirifle dhul barwaaqaa bay degan yihiin oo webi maro, waana dad xoogooda cuno, dhulkoodana barwaaqa taallo. Waxaa loo soo ordaya dadkaasaa waxaa la rabaa in la furto oo beerahooda iyo hantidooda iyo xoolahooda in la dhaco. May isbaaro dhulkooda hadday lacag kaga helayaan, muxuu ahaa, hataa baabuur ma marto. Sababta maxaa la iskaga qaadaya? Gaariga ari wada ama gaari xoogaha muxuu ahaa Bay iyo Bakool ka tagay baa mara. Meesha waxaa loo soo odayaa baabuur badan baa marta oo muxuu ahaa ama qudaar ha wadeen ama caana ha wadeen ama raashin ha wadeen. Bay meesha isha keliyo Xamar ay ku nooshahay weeye. Anigu waa aqaanaa dhulka, waan kala qaadaa, dad kale waa kala qaadaa. Meesha il dhaqaala maay saacaddii dhowr boqol oo gaari baa soo maqnaysa, ama xaba Bay iyo Bakool iyo Gadaha u socdeen ama ha ka yimaadeen raashin ha xataa Baar Dheera iyo baradhada iyo tubaakada iyo meeshay ka soo gasho waa aqaanaa. Muxuu ahaa, Baar Dheera beero waaweyn baa ku yaallo, xataa beerihii bariiskaa ku yaallo oo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo magaalada Baardheera markii laga baxo dhinaca muxuu ahaa la aado beero waaweyn baa ku yaalla. Maxay ahayd toy long time waqti hore ahayd muxuu ahaa, laakiin dhulka aad baan ku kala garanaya. Anigu muxuu ahaa markii dowladdu jirtay anigu shaqo kalaan hayado, veterinarian ahado, livestock mark minister of livestock baan u shaqayn jiray, wasaaradda xanaanada xoolaha baan u shaqayn jiray. Markii u dambaysayna.
Maxay haytoy livestock marketing iyo health protection.
Cabdisalaano, su'aal baan ku weydiin. Cabdisalaano, su'aal baan ku Cabdisalaano, su'aal baan ku weydiinaya.
Baardheere iyo dhulkaas.
Beryahan Gaaljecel ayaana loo sheegayay, laakiin markii dambe Hawiya kusoo biiray. Hadda Soomaaliya isbahaysiga loo doonta maxay tahay? Ma Hawiyaha ma?
Irir Samaale, Irir Samaalow maxaa tahay? Irir Samaalaha waa wax dadka raba in lagu dulmiyo. Nin walba waxaa la rabaa dadka in lagu dulmiyo. Nin walbaba qabiil buu yahay, meel walbuuna degan yahay. Hadda midka Daarood oo kale meequu degan yahay? Gaarisuu degan yahay, maxay ahayd toy, Etoobiyuu degan yahay, Kismaayo Jubbooyinku degan yahay, Gaduu degan yahay, Baribuu degan yahay, Caabud Waaqiyuu degan yahay. Isbahaysi iyagoo dad wada dhashaa haddana dad kale isuma bahaystaan oo dulmi iskuma bahaystaan. Laakiin Irir Samaalaha waxaa loo sameeyey in.